Qabiil iyo qaran isma galaan weligeed. Meelaha la igaga dhigo waa taariikh, oday baan ahay. Hadaad wax ku xukumaysaa, waxba meel ma tagayaan. Marka qabiil iyo qaran waa ku celinayaa. Haddaad fiirisaano, fanaanin badanaa ka hadlay, waxaa looga hadlay gabayo badan, Soomaali badana, dad waxgarada iga horeeyey ayaa raadkooda ku taagana. Qabiil qaran ma noqon karo marnaba.
Professor Aadam Hastaan, waxaan rabnaa marka annagoo waayo aragnimadaas iyo aqoontaada ogsoon in aan wax kaa weydiino dhaqan ahaan iyo dowladnimo ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in ku bilaabo su-aasha ah: qabiilku hortare heer sidee ah ayuu maanta ka joogaa dhaqanka Soomaalida?
Qabiilku maanta waa meel xun buu joogaa. Soomaalidu qabiil haa waa ku dhaqantay, waana kusoo dhaqmi jirtay, laakiin qabiilkii la yaqiinay oo dhaqankii lahaa oo asluubtiisi lahaa, qaabkiisi lahaa, kala dambeyntiisi lahaa, ishogaaminti lahaa maanta ma aha. Waa qabiil kala daatay, qabiil oo la doonayo in lagu dhiso qarannimo aan la heli karin. Qabiil iyo qaran isma galaan. Marka dhaqankana waa dhaqan, dowladnimadana waa dowladnimo, laba shay isgeli kara ma aha. Marka waa wareer midka maanta taagan. Qabiil lama yiraahde, waxaan dhihi lahaa jahwareer waayo.
Dad baa aaminsan marka, professor, tusaale ahaan Soomaalidu maadaama ay qabiil wax ku dumisay, waa inay qabiil wax ku dhistaa, aragtidaas?
Qabiil iyo qaran isma galaan weligeed. Meelaha la igaga dhigo waa taariikh, oday baan ahay. Qabiil qaran ma dhisi karo. Qabiil dhaqan uu ilaaliyaa, asluub uu ilaaliyaa, bulshuu ilaaliyaa, nabaduu ilaaliyaa, laakiinse ma dhisi karo dowlad marnaba. Marka Soomaalida maanta joogta kuma dhisi karaan. Waan maqalaa 4.5, yaa point five, yaa tiriyay dadku. Waa cadaalad daruu keenaya qabiilka, isnaceybuu keenaya, isla qabiilka dhexdiisa ayaa sii kala daadanaya. Qabiil waxa weeye, tusaalooyin badanna waa laga bixiyey, waa sida basasha oo kale. Qofka kaleo markaad ka bixisid ree hebel, qofka ku xiga isla basal waay qabiilka, qof kale wad meel eberaad imaanaysa, qabiil waa kaa. Marka qabiil marnaba ma dhisi karo dowlad.
Ay iyadoo saasay tahay marka anaga ogsoon, maxay Soomaalidu ugu qasban tahay marka inay qabiil wax ku qaybsato?
Qabiil runtii waa duruuftaa ku qasabta inay samayso, oo dadkiiba dowladda markii la ridaayay ayaanan loo ridin qaabkii nidaamkii lagu ridi lahaa. Dowlad dowladaa bedesho, dowlad qabiil ma bedeli karo. Waxaan u arkaa anigu dagaalkii 91-kii la galay, oo maxaa la yiraahdaa, dagaal ogayaashu ay abaabuleen oo magaca wada este wateen, laakiin te qof kasta waa garan, waa ujeedi karay qabiil inay ahayd. Waa lagu awrkacsada qabiil, qabiil baa dowlad lagu riday, qabiilna laguma dhisi karo. Marka sidaas ayay ku timid, waxaana keenay dagaal ogayaashii ay ku imaatay in qabiil Soomaalida u kala baxdo oo dowladdii qabiil magac qabiileed lagu rido. Markay dhacdana qabiilkii waa isku jeestay ilaa yoomana hada waa taaganahay meesha. Marka maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa qabiil inuusan qaran noqon karin ilaa Soomaalida isugu timaado qarannimo, oo qofka karti iyo hufnaan, daacadnimo iyo walaalnimo uu ku yimaado meesha, xukunka uu ku imaado, uu og yahay xukunka inay Soomaali wada leedahay, aysan ahayn kursiga. Hadda haddaa weydiisa waxaad maqlaysaa reer hebel kursigoodii, reer hebel kursi ay leeyihiin.